Cuntadii ay iska gooyeen inay Naciimo Joker u wada ekaadaan. Before ee Naciimo Joker soo bixin, naag iscaateynaysa iyo naag dhex yar, naagaha dhan way isburburin jireen. Mid kastoo daamo weyn oo camal weyn, naagba naagtee ka camal weynta ee ka fuusto gobollo tahay bay isdhihi jireen, "Heblaayo, adigaa qurux badan." Hadda waxaa bilaabatay maxkamadda in naag kasta ee rabta Ilka Case inay xaaskiisa u ekaatay Naciimo Joker. Halkaasee xabadka ilaa Xamar indha shareere inta xirteena jiimka dabada saas dhulka u dhigaya iyo ku xijaabuun, bacdhe bacdhe bacdhe, rarag dharag dharag, bacdhe bacdhe. Intaas waa Ilka Case xaflad ku arag adigoo dhex yar.
Baan taaganahay, Ilka Case waa fanaan, qof walbaana isku sawira fanaanka. Marka Xamiido iyo dadkan badowda ee gabadha caynayo dee waa qalad.
Maxaa Ilbaxnimadu ma nin la qaba inaad futada saarsaartaa?
Dhegeyso, no. No, masarsa gabadha waxaa lagu yidhi abtigu u yahay. Teeda kale waa fanaan.
Waa been.
Fanaanka qof walbaa isku sawira.
Abti ahayn, waa fanaan, waa fanaan.
Xamiido gabadha Listen, waa fanaan.
Fanaanka yaa u fasaxay inay futada saarto?
Yes, Xamiidana gabadha yarta Xamiiday Xamiiday, gabadha yaree kaa qurux badan waa ka masirsantahay. Xamiida, adiga laf baa tahay qalalan oo dabadeedii caloosha kala garan.
And I'm 20. She's mad. She's so mad at me.
Yeah, I know.
Look, أعوذ بكلمات الله التامات.
Nin xunoo Turkish cunayaa qabo oo qacmo waaweyn.
Socotaa qalbi saafi iga Amiirahay.
Cabtooy socoto waay tan. She's not okay.
Qalbi saafi oo dad beri horaa qalbiga soo jibi, aniga uma qasdini. Yaasmiin si ha.
Adig gabadhaada so already 25 jir waaye.
Haddaba maxkamadda reality ma ka wada hadalaa mise waxay iska kaftana?
Intaan iska dayno.
Yasmin mudka waxaa dhahay inaad
Tan kuwan hoosta geeya, ogaadeenkan hoosta inaga geeya, waxba ma garanayaan, waa wada reebaadiye ogaadeen.
Horta maxkamadow, ninkan maxaa sheegayay Ilka Case Qays, naago badan baa abscess ku ah. Hal habeen waxaa xasuustaa, maxaa sheegay, subax markaan soo kacnay all the snapka naagaha dhan inuu wada saarnaa oo ay soo wada saarteen. Maxaa sheegay, xalfaduu yimi. Waa ninka keliya ee maxaa sheegaa uusan calankiisu degin. Waa ninka keliya ee
Calankiisu muxuu degayaa sababtan futada intaa leeg la saarayo kolba?
Haddaa arki lahayd yaaba Ilaah kuu keenay. Heestu ku heesana waxaa la dhahaa skiifo. That means shaadha weeyaan. Markaasuu markuu dhaho skiifo, markuu dhaho shururururur bay kusoo dhahayaan. Haddana markaasuu wuxuu dhahay skiifo, markaasay shurururur kusoo wada yaacayaan.
Dee waxaan sawirka la galay ba iskiifooyinkii markaa.
De waa all the waa skiifo. Marka skiifooyinkan maxaan sheegaa inay isku soo tasawiraan xaq bay u leeyihiin. Muudka gal, muudka, muudka gal. Heestiisa kalena waxaa la dhahaa Badda Cas Badda Madow. Maxaa sheega, markuu qaadayana way wada raxlayaan, dhaca dhaca dhaca, naagaha Soomaaliyeed. So waxa gartay maaha. Hal hees buu leeyahay oo talantela oo la dhaho Inadeertay Cida Cida Ma Joogto Caawa, waa ciddii calanka caawa. Heestaasna Soomaali oo dhan way ku wada niikisaa. Marka ninkani waa nin la loodin waayey. Gabdhaha yareysay wallaahigaan waxay arkeen kuwo badan oo habraa oo soo tahriibay oo maxaan sheegay aan xishoonayn oo isku dhedhejinaya oon garanay xitaa fanaanka maxaan sheegaa space halkaa ha kaaga heeso, halkaa maxaan sheegaa ha kuu joogo, ma yaqaanaa naagaha Soomaaliyeed. Habababa way soo qabanaya xitaa xilliga yar uu qaato breega ee maxaan sheegaa biyaha soo cabaya ee ka dego stageka oo ay soo jiidayaan maxkamadda, hiriririg, kaale sawir kula gale, musqusha xitaa lagaga daba tegaya. Marka ninka naftii baa haysa. Habrahan balbalaarka, habrahan 100-ka kiila ah, habrahan kala wada baxay ayagaa soo doontay maxkamadda, isaga muusan doonan. Qays, maxaan sheegay, Ilka Case Qays, ma garatay? Gabartan habartan intay halka soo fadhiistay kulahaa gabartayda anaa ku sawiray inay ninka maxaan sheegay xabadka iyo
Bal islaanta bal kule gabadheedan ninka sidaa ugu sawiray miyaana kaalaxad ahayn islaantaas?
Waa tuu gabowday, laakiin maxaan sheegay, waxaan leenahay dhaqanka soo baro.
Iminka ma gabadhan anigu dhalay baan odhanaya nin isku dhadheji.
Xataa inay space siisa bay ahayd oo maxaan sheegaye the giving the space, maxaan sheegay, sawirka waa la isla gala, waa caadi. Space xitaa maysan siinaya, xabadkii bay saartay. Marka Ilka Case Qays waxaan leenahay waxa maxay ahayd, waxaa la meheraa taash mu aha weeyaan, waa la taataaban karaa laakiin lama qaadan karo, ma garateen? Marka iska soo taataabta baan leenahay dumarka Soomaaliyeed. Nag sitay markaad aroosyada ugu tagtaan, please, maxaan sheegay, dadka space siiya, ixtiraam muujiya. Heesaha laydinku heesayo xitaa ma kala garanaysaan, yacni macnahooda ma yacni af Soomaaliga ma garanaysaa. Heesaha laydinku heesayo maanta dhan ninka isagoo skiifo idin leebaad maxaa sheegay shururug shirurug kusoo wada leedihiin. Marka calm down baad leedahay dumarka Soomaaliyeed, they are very obsessed weeyaan marmarka qaar. Marka intaasaa kaga baxaya maxaa
Gacmaha istaahil baabay uga egtahay gacmaha.
Tan istaahilna way dhaaftay. Istaahil baaba marmarka qaar dhaanto, maxaa sheegay, rashka iskumaba dhedhejiso.
Labada gacmood ee burburan bay istaahil bay uga egtahay.
Ha.
Ha.
Marka Ku soco.
Heli karaa habar, ma hadli karaa? Miri baa dhamaysay.
Qaali waa dhama.
Ha.
Ah.
Anigu waxaan leeyahay runtii dee horta ninkani waa fanaan, maxay ahayde, waa laisku sawiri karaa. Marka meelaha marka laisku yimaado fanaaniinta weligeed baa laisku sawiri jiray. Wax ka duwan anigu ma arkayo runtii inanta yar lagu caayo, inanta yar, inan yar oo qurux badan.
Isku sawiri jireen.
Naga tag, naga tag horta adigu, kaalay, kaalay adigu horta, kaalay adigu. Inan yarba ma arki kartid, aamus adigu, jaalisad baa tahay. Inan yarba haddaad aragto xamiiday waad waaranaysaa baan kulo kaa qurux badan, inan yaroo qurux badan, qurux badan baad imika kaa soo saarto, beautiful ama dadka tusaysa quruxdeeda. Markaa anuu hablaha yar waan ka gubtaa baan kuuli, qofka hablaha yaryarba haddii la caayo anu waan ka gubtaa. Weliba inantii yarada iminkaa ka soo saartay walaa inan yaro walaasheeda ahaydoo aad meesha soo dhigtay. Horta Ilaahay ka yaabo oo waxaan ku uri inantaas, inanta hadday ninkaa isla sawirtay, ninku miyuuna nin fanaan ahayn oo hadduu meelaha ka heesayso tii awalba la isku sawiri jiray maaha, naaga ka waaweyn isku sawiraan. Maxaa inanta yar lagu haystaa? War inanta yar, hablaha yar waddanka ku dhasho way iska naaxaan, maxay heday, way iska maxay heday, quwad way yihiin. Sida maaha islaamaha maaragtay waddankii kusoo dhashay anagoo kale.
Maxay ku naaxaan markaa? Ma doofaarka?
Iska qalalay maaha dee.
Ma doofaarka ku naaxaan?
Haye, waxay waxunba iska liqayaan adugu dee, waxaa kolleyba inaguba cunayne.
Ha.
Iska naaxayaanoo maaragtay dee waa dad halka ku dhashay oo waxaan kuleeyahay nimcadaasay iskaga jiraan, talaagadahaasay guriga kula jira iska jaqayaanoo waxaan kuleeyahay dee alxamdulilah, maaragtay Ilaahay baa u nimceeyey. Marka waxaan leeyahay inanta yar korkeega aad ka aragtay inay inan yar tahay, anagu habla waa dhalay, sidaasay iska wada yihiin oo iska wada naaxayaan, ma garateen? Marka waxaan leenahay maxay heday imika aniga 13 jirkayga walaahi waxaad moodaa inan yaroo dhalay, waxaan kuleeyahay dee 20 jir baad moodaa. Marka runtii maxay haday inantan ninka dee way isla sawirtay uun, hadday isla sawirtay maceeb bay samaysay, waa kane. Midda kale inanta yaro quruxda badan leh bilaa faamili bay yihiin hadday doonaan, maxaad ka ogtihiin? Dee dad kale iskama bahaleeyo uun. Waxaan leeyahay Xamiidana dee Xamiida u mirqaanto.
Gabadhan gabadhan Ogaan bay isku ciyaaleynaysaa gabadhan ee 40 jir kama yara labadaa garbood.
Dee hawara 40 jirkaad khalad ka fahanteen meeshan.
Ha, labada gacmood ee aad moodo ee istaahil bay
Walba 40 jir baad odhanaysaa.
Sabaaxay say wallahi guryaha waa wada joogaan, waxaana ma sameeyaan.
Ma sameeyaan.
Naagta she has not say wallahi they limitkooda
Say wallahi qofku carruurta qurbaa ku dhalatay waxna ma sameeyaan.
Maxay samaysay? Bal itusa maxay samaysay? Haye, bal anigu waan idinka garaa.
Sabaaxay mid baa kuu sheegayaa.
Ah.
Say wallahi limitkooda yaqaanaan ee waxay yaqaanaan suuqa qofka u joog, meesha qofka u joogsanaya yaqaanaan, abtigu intuu u jira yaqaanaan.
Waxay tiri
They know everybody, everything way yaqaanaan. Say wallahi waa dad wax barta.
Dee walaal bilaa abtiga walaal
Say wallahi ayaa la baanish garaynin. She has not say wallahi naagta meesa weli.
Dee bilaa waxay bal eeg hadda Dee bilaa wax isku dee waxayba ku tiri bay inanka waxbaaban isku nahay bay kugu tiri be. Walaalaha imaabtiyaha.
Waxba uma aha, waa been. Futadaba may saarteen hadday waxay isku yihiin.
War heedha, Ilaahay ka yaabo.
Kuran maxkamadda naaska
Ah, qalad weyn.
Maba caayo maarka kale.
Ilka Casakays qalbigiisa ee naaska ku qabatay waxay ugu qabanaysa waxaa waa igu marba Ilka Caso ha istaabano naagaha dhan meesha joogo isku qarxiyaan. Anigaa ku dhahay xafladda markuu tago Ilka Case bodyguard baa ilaaliya, asigoo saa loo bixinayo lala cararayo bay ka daba tagaane tunka ku dhagaan. Mid baa maalin tiishii uu iska tuuray Ilka Case, intee la soo booday tiri waa dhididka Ilka Case, boorsada dalaq. Xafladda aniga argagax baaba igu dhacay. Ma aamini kartaa hadda waa tissue oo isku kala jiyo iska tuuray ee dhulka ka gorobsanayaan Ilka Case dhididkiisi baa la aruursanaya ha.
Sax wey.
Mid baa arkaya tinta jafka siisa asigoo lasii wado afar boodhigada ah ee kasiisada ah ee mukalaabada ah ee sharmuutada ah ee jiimka. Shan naag baa Turkiga aadan ayaa isa soo qalqasho, TikTokay joogaan, Ilka Casasee dabada u tusiyaan ee naasaha u tusiyaan naya sharmuutaas ayaa isoo diraya naya marka la isoo diraya Adigoo kale ay ahaa ii moodaa naya adigoo waxaan ku dhahay qadaadweyne maxaa halkaa ku keenay?
Maseer.
Qadaadweyne iyo qadaadweyntu dhashay naya, jareer iyo jareertu dhashay yaa halkaa ku balamiyey? Qadaadweyne iyo qadaadweyntu dhashay. Shut up naya. Naya, maxkamadda afka la geli kartaa naya adigoo dhiman dhimane naya. Markaa naagtaan difaacaysa maxaa u difaacaysaa? Ilka Casaa raadinaysaa naya. Ilka Casana waa kaa xaaraan naya. Telefishinka ka daawa Ilka Casa naya, YouTube ku
Ubaxay, ubaxay, kamarada fur haddaad nabi sug xamiida sug.
Sharmuuta yahay naya. Shan naag maxkamadda ma ii maqlaysaa? Maxkamadda shan naag oo TikTok.
Xamiida, waxay sug, gabadha hooyadeed haruurka tunta iyadana haadistiisay barataa gabadha hooyadeed kamarada furo.
Waa hooyadeed wey qofkan caytamaya.
Ha, qofkan cayta ubaxdan caytamaysa.
Inay ku dacweysaa bay rabtaa inantaasi, ha hadasho, kamarada ha loo furo, ubax
Maya.
Maxay dacweyni?
ballaadhiya.
Futadii inanteeda ee asturi weyday.
Fuutadii gabadheeda asturan weyda banaanka kala socotay, maxay dacweysa?
Ubax ha la ballaadhiyo. Ubax cadaalad ha loo ballaadhiya kamarada.
Anaaba sawiray bay ku leedahay futada inanteeda.
Marka gabadha hooyadeed hadhuurka tunta iyadana haadistiisay barataan ayaa ubaxay. Adigoo maxaan sheegay, adiga gabadhaadu jajaban tihiin, nin xaasa maxaan sheegaa, aad maxaan sheegaa naaska ay saartay gabadhaadu ayaad halka intaad soo fadhiistay dhihi lahayd oo sawirkan wuu ka baxay.
Wuu naga fakaday halkaad dhihi lahayd gabadheeda waa maseersan tihiin. Naa adiyo gabadhaadu waa laba jajabana baa tihiin, wax iskuma faltaa tahay, hooyanimada uma qalantid. Gabadhaaduna she has not say wallahi anana ayaa kule. Sababto hadday tahay say wallahi boundarkeeda garan lahayd, xuduudkeedana ayaa garan lahayd. Naag bilaa xuduuda, bilaa dhaqana baad tahay, adiguna shushuukaa tahay. Anaa kuu sheegay shan lin leeyahay edabta daran leh.
Waa iskiifo, waa naagihii la dhahay iskiifo ee u niikinaya ilka cas, rux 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 oo dhididka saa ugu daay. Ha iyagoo naagta wallaahi haddii dhinac loo gediyo maxkamadow, haddii sariirta dhinac loo gediyo dhinaca kale uma gadoomi karto. Waa in gacanta loo dhiibaa, lasoo istaajiya. Naagtaa ma cayaari karta xitaa.
Muudka gala. Ninkan maxaan sheegaaye la dhaho Ilka Case Qays, horta heestu qaada waxaa la dhahaa skiifo, maxkamadda ma ogide.
Haye.
Xaflad hadda ka hor, aroos hadda ka hor, winterkii aan aadi jiray ayuu joogay kowdhe.
Haye.
All the Somali women, they are fucking obsessed bay ku yihiin inay isla sasawiraan. Wuxuu dhahayaa.
Ha.
Okay, information baa helay. TikTok qabiil qabiil baa lagu joogaa, waa fahmay. Adiga qabiilkaaga yaa waaye ninka maxkamadda?
Sug, sug, sug. Naag nool ka bax, anaa hadlaaye, okay? Ninka oo maxkamadan iskale iyo ma TikTokan akoonka mi dhegaysanaysaa, mi maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, haa.
Weligay TikTok ma soo qabsan, dhagahaaga si fiican u fur. Adiga iyo ilooyinka kaa daba hadlaayabo si fiican dhagahaaga u fur.
Allama gabadhiiba gabadhiiba noo timid miya?
Haddaa reer Minnesota tahay. Hooyadeed waa qofta kula hadlayso, okay?
Haye.
Ma joogto mana soo jeedan, waa naag dan leh, waxna barato, shaqaysatana, ma fahmaysaa? Saacadaana ma soo jeedo, okay?
Allah.
Ilka Casan anuu walaalkay yahay, soo xa garata maaha?
Ilka Cas.
Meesha wiilka ka hoos naa waxba kaama gelin haddaan soo jeedo qaxaawadii aamus.
Soo jeedaa, hooyada maxaa soo jeedaa? Iyada
Maya, cayda de iska daayo, caadi ula hadal gabadha.
Weligay TikTok ma gelin.
Hadda difaacu dhahay way qurux badan, maxaa ku haysataa bisinkee gabadha unbaa hadda difaacayay.
No, naagta Naagihii hore u hadlaaya, whatever qofka hadlaya, I don't care. Quruxdeedana qof wax ka gashay ma jirto, foolxumadeedana qof wax ka gala ma jirto, ma maqlaysaa? Okay.
Ha,
Ilaahay ka cabsada, dad waaweyn baa tihiin, irsaaqad yaysan idinka gelin. Gabar iyo abtigeed sawir isla galay, wiilka hoos fadhiyana waa walaalkeed, sawirkaasna anaa gacanteeda ku qaaday. Soo xa garata maxaan?
Adiga Adi maa sawiray?
Anigii dhalaa gacanteeda ku qaaday, waana abtigeed Ilka Case. Soo xa garata maahan?
Haye.
Isku filana anay in adeertay tahay. Maxaa la dhahay, gabadha la dhaho Nacimo Joker. Soo waxaa garatay maahan?
Haa.
Dadkan ay isa saaraysaan, dembiyada aad la wareegaysiin, laba malaagaa garbihiina saaran. Gabadhan waa abtigeed Ilka Case, anuuna walaalka yahay, marna dumaashiga yahay, wax idinka gala ma lahan. Sawirkeeda haddaadan ka qaadin meesha ama waxa aad ku hadlaysiin eedan joojinin, haddaa Maraykan joogtiinna waa la isla wada joogaa.
Haye.
Haddaad dadka reer waamaha oo meelahaas iyo buulooyinka kasoo hadlaayana haddee nasiibayba leeyihiin, wadanka ma joogaan. Soo xagarti maha?
Annagu waamaan joognaa dee, haa.
Anyway, gabadheeda sawirkeeda haddaad lagu soomo lagu salaado.
Waa lagu helaa Laakiin u kaadi maxkamadda TikTok meeshaan walahi qabiil baa lagu joogaa. Naag
War qabiil qof ay qabiil ka qiimo ee ka qabiil dheer yihiin ma jirto. Anagoo Majeerteen baa ka dhalanay, qabiil Majeerteen baa unahay.
Annaga cid naga laandheeraysani ma jirto.
Soo xagarti maahan?
Haa.
Gabadheeda sawirkeeda fayuus iyo baqbaqa ku raadinin.
Waxaad sultan nagu lahayd my sister weeye, goorma gabadhaadi noqotay?
Maxkamadda.
Maya, my sister ma anaa dhalay, okay?
Maxkamadda.
Odayga lahaa my sister, soo gala hataa.
Naagta sawirkeedaa kuu soo dire, naagta sawirkeedaa kuu soo dire. Fiir.
Waa kala laba, waa kala laba, waa kala laba. Mid inanta yara hore hadlaysay iyo iyadoo kala duwan yihiin, ah.
Waa walaasheed ka yar.
Maya, soo Haa.
Muudka igili Amiiraay. Amiiraay, muudka igili, maxkamaddaa u dire, waa naase waaweyn yihiin.
Ya.
Silka hooyadaada naasu waaween.
Yaa midda dheheyso naagaha caytamin dhaaf naagaya naagta caytamayso.
Fiir, waa kuu soo dire maxkamadda. Maxkamadda naagta naasaha weyn la tan naasaha weyn le hadda ee isku walaalo yihiin, iyadaa ka yar, tanaa weyn.
Tanaa weyn miyaa?
Mase iyada laftirkeeda waa lama kala fahmayay. Naasaha fiiri, sawirkeeda kusoo bedel.
Naas hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay dhila yahay, adba naas waa kugu yaalay.
Balaq balaq leeba noqota, adiga dhanba mashadoono shaqfalihii shiir baa kaa soo baxay.
Naaga alkuluusa meesha jooga haddii alkuluusyaala.
Garba chicken baa tahay, wallahi waa lagaa soo ballaarinanaya.
Soo balaari, soo balaari.
Halkaa intaa iska dhigta adigoo Naciimo saboor gareynay inaad follow ku raadsato, ma Naciimaa saboordhow baa naagtaa banaanka taagan waaye. Anigaa sawirka gacanteeda ku qaaday. Naamuudka gal, maanta oo dhan hadlaysaa ku dhegeysanaysa.
Naamuudkii aabbaha Kaniisadii sharamuutada ah.
Muudka gal, baastiradii baastiradda dhashay. Naayaa Naciimo sagaal
Haa.
Naa fuck you.
Maxkamadda muudka iga geli.
Waryaa maxkamadda Anaa kula hadlaaya gabadheeda.
Markeeda hadlaysaaye. Muudka iga geli, naagta ila waala ma jirto meeshaan.
Meesha ma ka qaadaysaa mise kama qaadaysid?
Dee maxaan uga qaadnaa? Sawdigan adiga ima yimid, dee adaaba sawiray gabadha.
Inaan kula hadlaa rabaa, naagta muud iga gelino.
Ha.
Naagta way tubaraacaysaay.
Sharmuuta ee madhibaanka ah.
Naagta way tubaraacaysaa, muudka iga geli. Dhegeyso.
Haye.
Maxkamadda, naagta waxay leedahay, warka si fiican u dhegeyso. Sawirka aniga baa gacanteeda ugu qaaday, hooyadeed baa hooyo sharmuuto ah oo waxaan ku dhahay gabadheeda oo nimanka dadow oo islaameed naasaha iyo dabada saarays oo public dabadeeda ku wareejinayso ya ee naasaheeda inta rajasiimo dhaafeen kusoo xirxiratay sarwaalo iyo finaanado ee isku soo riixday ee naaska saa shafka ugu gelinaysa nimanka islaameed ee xafladihii laga mari lahayaa. Kaalay sabar ila gal, kaala shaqfadshi igeli, kaala shirkaaga awri, naagahan dhan oo shirmutooyinka.
Alkuluste.
Naagta muud iga geli.
Alkuluste.
Naagta iga geli, waa usoo dhigayaaye maxkamadda. Naagta muudka iga geli.
Sugde ha ha Suga ha.
Waa usoo dhigaya naagta kaale xad kaale xad weyn.
Naag haddaad tahay naag
Maxkamadda naagtan way cabsan tahay dee. Muudka ha xigsato, markaa usoo dhiga ha hadasho. Naa markaa kuu soo dhiga hadal, naag kaalixada oo kaalixad kala jirina, hooyo inta baxdo gabadheedo siilka gacanta ku wadato oo barideeda goono gaaban iyo saako gaaban kalama aqaana, iyadoo garba jikina oo istaahil oo daba loo yeela ah, daba xataa ma ah, daba aan la kala qaadi karin oo se u dhididays isku ureys ilka casa dhakab daba aa dad la tusiyaaye maqashee. Waxaan barmiilka ah ee waxaan ku dhaha urkeedii hugunkeeda hadday wax yar soo socsocoto ee suuqa tagtee ka soo laabatay saa u kala feeda geedka korin baa loo dhimanaya. Waxaasay ku leedahay way daba qurxan tahay iyo way intay ka dhacday iyo ayna wilka cas waa abtigay iyo anigaa baa hooyo u ah halka way tubaraacaysaa naagahan dhan oo halkan joogo oo dhahaya amba naagtan way qurux badan tahay, amba Naciimaa qurux badan, kulligoodba ilka cas shiirkiisay rabaan. Anigaa ku dhah boqorka shanta Soomaali, naag walba iska daa Naciimo intay guursan ka hor naago badan baa isdaldalay, qaar baa dabaqyo iska soo tuuray, qaar baa sun cabay, qaar baa sawirkiisa ku seexdo, qaar baa heesihiisa isku daweeya oo dhakhtar u soo qoray oo depression dhalay ku dhacay. Ha, depression dhalay kaalixad kasta oo inta siilka soo kala qabato, ha hooyadeed baa tabaraac bay ka wadataa. Naayaa ilka case ma heli kartiin, waa ku riyoon kartiin.
Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda, shaashadda.
Shaashada garaaca, ribostiga taab. Naag kasta she can dream in ilka casa, laakiin ma heli karta dee. Qalbadaa idin wada jaban. Sheekada kaftan iyo falaanqa waynu ogolna, cid walbaa la falaankayaa. Naciimo Jokerna iyadaa caan waa, iyadoo afka intaa la egyahay naag iska daaya nimanka ka oohiso. Naag halkaa taagan waa ninkaa boqorka shanta Soomaaliyan kiimkaasow kuusow maaldhaamskaasow waa ninka ka dhashto istaagga dadka ka rido horta cad dadka xidhanaya. Waryaa, annaga meesha ma ku sheekaysanaa oo falaanqada seetaa muu cabaarnaa, laakiin naag oo dad hayso, naag shirka ilka casa rabto, shaqfalihiisa inay ursato rabto, iyaday u taallaa. Ha, anigaa ku sibiray, markaa ku sibiraysanaya hooyo inta soo qabata gabarteeda goono gaama u geliso, naasaha marya ugu soo xirxirtay, tiraa gal ilka casa isku soo sibir. Ilka casa meeluu marow la'ya, meel uu lugta dhigow la'ya, meeshuu saas u tago, kaala sibir ila gal, Naciima Joker husband, kaala sibir ila gal. Markaasaa sibiradii aad qofka markii public lagu qabto maxkamadda, hadda daani public kugu qabto adigoo public socdo, aa ku dhama maxkamadda TikToka, kaala sibir ila gal, kaamirada aa kugu korhay, dee may ima dhihi karti public baan joognaa, of meel xaflad baa joognaa, of jid baa la joogaa, waa iska ogolaanaysa. Ninkan ku qabatii qadar Allah sibirada looga qaato. Qorta ku qabato iyo qadar alla baa sibirada ilka case looga qaaday. Naag uu ilka case rabo ma leh. Ha, ilka case 20 naag oo lugaha u dhaqdo iyo mid kastuumooyinkiisa aruuriso iyo mid shaqfalihiisa u buraashto iyo mid madaxa u shallayso, intaasoo dhan uu isku heli karaa. Oo wallaahi oo bilaahi hadduu dhaha hadda garaash baa furanaya, kulli naago inay i niikiyaan arba, kulli naagta hadda Yaasmiin iyo tiimkeeda oo dhan baa wada imaanaya. Ilaa iyaga hadday ku filna xitaa waxay leeyihin ay ma kuu daaraynaa naago noo ku niikiya xitaa oo dabooyin waaweyn. Ha, ilka case daba weynna ma rabo, daba yarna ma rabo, ee daba dhexdhexaadana ma rabo. Ilka case naag Ilaahay ka taxadiro, Naciimo Joker la dhahayo, naagaha inay disho iska daaya, nimanka disho oo laandheero ah, shaqaysato, qurux badan. Hadda gabdhaha isma saarno, gabar MJO saa baalka sare ah uu qabaa. Maxaa kugu dhac? Naag kasta maxay la xanqanaysaa? Naagahan qaxanqaxaya xaggee laga soo daayay?
Oo xaggee laga soo daayay naagahan wada qaxaan qaxaay? Naaqaada meeganaaya Naciimana iskaga fogo.
Dadka cayiliya waxbaan ka sheegaa, meel aana u marina ma leh si aan ku cayiliyo. Dhinac walba dadka dabada leh waxbay ka sheegaan, waa dad kala gabadh walaalo nimcaysan oo dee balaaya. Subxaan Allah, tanoo kale waxaa maqli jiray, aan soo xusuusto, waxaa maqli jiray indhaha ku doogtada Allah, qalbigana kasii daran, hoy hoy, qalbigaa kasii daran. Laakiin naadarkay gabar buu qabaa dumaashiri ah oo muqran ah maaragtay, waana fanaan, waa laisku sawiri karaa sida Nimca sheegtay, waa run eragaasi, laakiin waa gabadh qurux badan. Gabdhaha Soomaalida sidan bay u samaysan yihiin walaalo. Inta hadda igu sawirto iska yaryarka jiimkan baashiyo bahasha xumeda cabayne laisku dhubay magaceeda iyo qora rafaadka ku jirta ma ogay walaalo. Gabadh Soomaaliyeed wataasaa Faaraxna taa u baa hadda annaga hadda kahor midaan la sheekaysan jiray wuxuu yiri mataqaanaa, waan kusoo baadhay, maxanuun baad qabtaa? Wuu iga yaabay, wuxuu yiri malaha waa jirantaa, because ninka Soomaaliyeed haddaadan suxul buruur ahayn walaalo oo WhatsApp markaa u socoto aadan sidaa isku qaad qaadayn, waa diin Islaam. Dhakhtarku kuleeya waa ku geynaya dhakhtarku, waxaad gelintaa walaal ma yar yartina ku haysa kalo ma tiibay ku haysaa, tiibay kugu dhacdo awooga.
Gabadhan iyo Naciimo yaa qurux badan?
Damay Naciima dumaashada, she's beautiful. Waa maaragtay, Naciima sideedaba waa model weeyaan, ma fahmaysaa? Gabadh qurux badan. Laakiin gabadhan waa gabadhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waa gabadh qurux badan. Sabab hadda aan u dhahno way fool xun tahay iyo ma jirto, waa gabadh qurux badan walaal, maasha Allah. Naciima dumaashada iyadu iska dhaaf, iyadu waa another level, you know what I mean? Iyadu waa nooc kale, ma fahmaysaa? Coca Cola u malaysaa dumaashaday, intay dheer tahay oo dhuuban tahay, cusbaa la eg tahay, waxbana jarjaran tahay ba, subxaan Allah. Laakiin Ilaahay nimca sameeyun baa tana sameeyey, so iyadana aad bay u quruxsanta. Dembiyadana waxaa keena inta badan abuurka marka wax laga sheego, especially gabdhaha Soomaalida waa isku naxaan gabadha ay arkaan inay wax dheer tahay, markaasay naasaha ku dhagaan. Annaga xiniyaha isku dhegna malay mogta hebeloo xiniyaha iga fogto maa maqli jir amirada og salaam, naasaha isku dhagaan tag markaasuu ku leeyahay wuu dhacay, waa taagan yahay, waa buuran tahay, waryaa dhuubnida dhakhtar baana loo geen gaar miyo matiibay baa ku qabtaa baa layidhi gabadhan. Intay marka la arko fiir gabadhan, walaahi bilaahi tola ninka Soomaaliyeed Faarax maxaad ku taqaanaa? Nacalaadhala hadda kiina iga hore ma maqli, waa 6 4. Waa
Haye, dhexda inuu qabsaday ahayd sawirka markii la geeyay gabadha.
waa maqlaysa Maya, ninkan waa xaasle, ninku waa fanaan horta moogtay Soomaaliya.
Dhegeysta, wax yar baan ii sheegaa idinkoo raalliga maqlaysiin.
Ninkan waa fanaan.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Rabbi, let me finish. Okay,
Bal sug haddaa haldhaayay, sugdee bal.
One second abaa, haldhaa adoo hadlayaan kuu soo galay, raalli iga noqo kun jeer.
Ha ha.
Waxaan rabaa inaan inii sheego gabadha iyo wiilka waa gabar iyo abtigeed, gabar yar waa gabadhan. Wax ka dhexeeyana ma jiraan, abtinimo iyo ehelnimay sawirka u wada galeen marka.
Xaguu abti uga noqday?
Abti buu u yahay, ha dambaabina xagga hooyadeed.
Siduu abti ugu noqday dee maye?
Xagga abti hooyadeed.
Iyadu waayo?
Gabadha ma jeerteen.
Gabadhani
Mhm.
hooyadeed baa ogaadeena miya?
Aniga waxaan ku dhahayaa ogaadeen keliya maaha, dadku si badan bay u wada dhashaane, gabar iyo abtigeed weeyaane, ha ku dambaabina. Walaalo wallahi waa
Maya dee siduu abti ugu noqday? Abti sodiga le abti buu yihi.
Dee inaan dee dad inaan halkan
Inoo sharax ninka, waa nin cooliyahan eh, waa nin reer Afgaab eh. Inoo sharax halku abti oo noqday. Ilaa ninka waxaan ognahay cooliyahan baan ninku inuu cooliyahan yahay, inuu reer Afgaab yahay, inuu iska dhalayaan ogyahay. Halkee ka soo gashaa?
Miyahow horta ma xanuunsantihiin mise waa caafimaad qabtiin? Ceeb weeyaan waxaan oo kale. Aniga qabiil qabiilkii waxaas shaqadayda I do know both of them and they live in Minneapolis and they relative.
Dee maya, waan aqaanaa, maxaa ceeba?
So guys, if you have another camal, please samaysta. Haddaad rabtiin aakhiradiinni inay ilowdeen, haddaad aakhiradiinni ilowdeen, adduunkiinni ilowdeen, go ahead.
Af Ingiriiska hubay naga daa.
Wallahi aniga I don't mind, ma kala jeceli, laakiin si xad
Dee maanaga ka soo qaaday sawirkan?
Walaalo, xaflad waa la wada joogi karaa, fanaan weeye, qof kastaa fanaanka isla sawiri kara. Gabadha yarta iyo abtigeed, ani waxaa idin dhihi lahaa qorshe dhaamaa jira iyo camalo kaloo fara badan oo inii yaala. Taas all I'm saying.
Taa intaa naga daashay shaqadaan wax baa noola imaatay meesha, waxaa ku dhahday abtigeed waaye.
Intaasaa u joognaaba TikTok bal suga gabadha abtigeed yaa dhalay.
Walaashay sugbal, walaashay sug, walaashay sugbal u kaadi.
Maya.
Waxaa dhahday waa abtigeed, waa walaalkeed, wax bay isku yihiin baa dhahday.
Imika
Ninka inuu cuuliyahan baan ognahay. Meeshan arrin baan ku anaga sawirka maana keenin. Waxaad noola imaatay iyo camalkaayna iyo arrimahayna ka baxe, inoo sharax waxaa rabto. Af Ingiriiska ku hadlaysana ma aqanine.
Aday horta ree waamaa tahay, halkaasaan kaa fahmayaa. Een qabiil lama inay labadooda wax isku yihiin baan ogahay. Marka waxaa ku leeyahay Ilaahay ka baq dadka, gabadha yar sawirkeeda iska faraha ka qaado.
Naag nool, naag nool, gabadhu maadiga dee waxaa noo sheegtay gabadhu maadiga.
Gabadha aniga hadday rabto ha noqoto, laakiin waxaa inii sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka dhexeeya inuu jirin. Waxa social media laga sheego waa waxaan oo kale waa.
Gabar yara uu abti u yahay, uu abtinimo sawirka ula galay.
Gabadhani Hadday ugu yar tahay 42 jir wey, sidee gabadh yar ku tahay?
Kitaabka Jaamicul Qur-aanka Ilaahay wejigiis waa dhaartay inayna ahayn. Kitaabka Ilaahay baan ku She is 21 years old.
Hee, imisa adigu waa ilaa 39 miya?
Maxaa ka baahanta oo kale inaa ogaatid adeeda?
21.
She is 21, yes.
I believe you.
Wallaahi gabar yar waayo, wallahi waa kuu dhaartay, wax ka dhexeeyana malahan. Marka idinka haddaa qof information qaldan idin soo siiyey, idinka inii taallaa. Haddaa idinka sawirka inta iska aragteen aa iska judge garaynaysiin.
Easty oo kale, Easty oo kale, Easty waa baby, saas oo kale waa.
Fiiri, haddaa judging wadiin oo iska judge garaynaysiinna, laba malaa'igooda Catiid iyo Raqiibaa garbihiina saaran.